Kulankan waxaa ku jiray halabuurnimo xeeladeed oo aan dad badani aysan ka hadlin, balse waxay sharaxaysaa wax walba. Nidaamka dheemanka waa kii Hansi Flick uu isticmaalay difaaciisa si uu adkeeyo, ka Levantena uu uga dhiga mid jilicsan. Haddaba aan u gudagelna falanqaynta xeeladaha si aan wax walba u fahanno. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Halkani waa Nasiib Tactics. Waxaannu ku falanqeynaa xeeladaha ciyaarta, kuwaasoo aan muuqan marka aad ciyaarta si toosa u daawanayso. Haddaba saaxiib, haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta, sidoo kale inoo taabo muuqaalkana like-ta. Mahadsanide. Marka hore, Barcelona ma aysan samayn wax gebi ahaanba cusub. Si kastaba ha ahaatee, Joao Cancelo ayaa laga ciyaarsiiyey dambeedka bidix, waxuuna ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicnayd kulankan. Sidoo kale Bernal ayaa lagu soo daray ciyaarta. Xaaladanna Bernal iyo Cancelo wax walba waa ay bedeleen. In la yidhaahdo Barcelona waxa ay ku ciyaarisay qaab ahaa 4-2-3-1 waxay ahaan lahayd mid been ah, sababtoo ah waxay hirgeliyeen nidaamkan dheemanka ah. Frenkie de Jong waxa uu ahaa khadka dhexe ee difaaca ama namber 6-da, halka Bernalna uu ahaa khad dhexe oo weerar iyo difaacba shaqadiisu ay tahay ama box to box. Haddaba su'aashu waxay tahay, yaa garoonka geesihiisa ama ballaca joogay kulankan? Joao Cancelo ayaa ahaa dhanka bidix, Lamine Yamalna waxa uu ahaa dhanka midige. Sida caadada ahayd, Raphinha gudaha ayuu soo gelayey isagoo ka ciyaarayay booska kalabarka ee dhanka bidix, halka Dani Olmona uu sidoo kale ka samaynayey dhanka midige. Laakiin waxa xiisaha le waxa uu ahaa nidaamka difaaca ee Levante. Hansi Flick asal ahaan waxa uu ku ciyaarayey lix weeraryahan, Levantena waxay ku difaacanaysay shan difaac iyo afar khad dhexe, nidaamkaasoo ahaa kii caanka ahaa ee 5-4-1-ka, kaasoo ah qaabka difaaca ee ugu adag kubadda cagta. Sida aan ognahay, kooxaha difaaca dib u gala ama low block-ga sameeya waxay dhibaato weyn ku ahaayeen Real Madrid iyo Barcelonaba ciyaarahooda La Liga, ilaa uu Hansi Flick uu sameeyey waxyaabahan soo socda. Barcelona waxa ay ku soo dhisayeen saddex daafac: Eric Garcia oo libero ahaa, Jules Kounde oo ahaa dhanka midige iyo Gerard Martin oo ahaa dhanka bidix. Kounde marar badan ayuu weerarka ku biirayey, gaar ahaan isagoo u boos qaadanaya Lamine Yamal, halka Gerard Martinna uu ka agdhowaa Eric Garcia si uu u ilaaliyo isku dheelitirka difaaca. Halkan ayayna arrimuhu xiise ka yeesheen. Lewandowski iyo Raphinha waxay dhex galayeen daafacyada dhexe. Midkood ayaa u dhexeeyey daafaca midig iyo liberaha, midka kalena liberaha iyo daafaca bidix. Dhanka kale, Joao Cancelo waxa uu hore ugu baxayey dhanka bidix, Lamine Yamalna dhanka midige. Bernal iyo Dani Olmo waxay ka weerartamayeen meelaha u dhexeeya khadadka. Tanna waxay abuurtay nidaamkan dheemanka ah marka la weerartamayo. Waadna arki kartaa markaan xariiqda kuugu sawiro. Mararka qaar Bernal ayaa hore u baxayey, mar kalena Frenkie de Jong. Barcelona waxay dhab ahaantii ku weerartamaysay lix weeraryahan, mar walbaana waxay haysteen ciyaaryahan dheeraad ah oo khadka ka dambeeya marka loo eego Levante. Tanina waxay ahayd cajiibe. Booska Garcia ee liberaha ama sentarka ayaa aad u muhiim ahaa. Labada dhinacna waxaa joogay Kounde iyo Gerard. Bernal waxa uu ahaa namber 6-da keligii, laakiin fiiri halkan, waxaa gudaha u gelaya weerarka ilaa afar ciyaaryahan: Lewandowski, Frenkie de Jong, Raphinha iyo Dani Olmo, iyadoo Cancelo uu garabka bidix sii joogo, Lamine Yamalna ka midige. Tani waxay abuuraysay laba ka hortagaysa hale, weliba si joogto ah. Dambeedkuna waa inuu doortaa midkood inuu raacdo De Jong mise Cancelo. Dhanka kale waxaa jiray saddex ka hortagaysa labo oo ka dhan ahayd daafacyada dhexe ee Levante. Flick wuxuu ogaa in tani tahay fursaddiisa uu ku soo ceshan karay hoggaanka horyaalka. Saaxiibayaal, waanu sharaxnay qaabkii dheemanka ahaa iyo hadba labada namber 6 sida ay isku badbedelayeen si ay u galaan weerarka. Haddaba maxay samaynaysay Barcelona marka ay gaarto aaggan? Markii Barcelona ay gaarto aagga ugu dambeeya, Joao Cancelo waxa uu noqday furaha. Waxa uu si joogtaa u tuureeyey kroosyo iyo baasas soo gelaya gudaha dishootaha. Baasaskiisuna badanaa waxa ay ku dhammaanayeen gudaha dishootaha. Tusaale ahaan, bilowgii kulanka waxa uu tuurayay kubado khatar ah, qaar badanna waxaa helayay Frenkie de Jong. Tani waa faa'iidada dhabta ah ee nidaamka dheemanka marka laga hortegayo kooxaha difaaca dib u gala. Dhanka kale, fiiri karooskan. Cancelo waxa uu aad ugu fiican yahay lugta midige, waxa uuna soo tuuray karooskan oo gudaha u leexanaya isagoo dhanka bidixda ah jooga. Gudaha dishootaha waxaa ku jiray tiro badan oo weeraryahano ah. Afar ciyaaryahan ayaana xiranaysay saddex daafac dhexe iyo caawin kaga imaanaysay dambeedka Manuel Sanchez iyo garabka oo dib u soo galay si uu uga hortago krooska. Hal daafac dhexe ayaa xirtay Lewandowski, midka kalena waxa uu xirtay Dani Olmo.
Taasoo keentay in Frenkie de Jong uu noqdo mid xor ah. Sidaas ayuuna crosskii Cancelo ku gaadhay bartilmaameedkiisii. Sababtuna waxay ahayd fursadda kala badnaanta ee ka jirtay aaggan. Si guude, fikradda Flick waa ay fududayd: haddii aad ku difaacata shan, aniguna waxaan kugu weerarayaa lix ciyaaryahan. Saamaynta Frenkie de Jong aad ayay u weynayd. Shabakadda baasasku waxa ay muujisay inta jeer uu ciyaarta isku xiray iyo sida uu badanaa ula ciyaarayay Lamine Yamal iyo Jules Kounde. Dad badan ayaa dhalilay ciyaartii Lamine Yamal, balse waxa uu ahaa xiddiga go'aaminaya ciyaarta. Mar kasta oo Kounde ama De Jong ay kubadda siiyaan, waxa uu soo jiidanayay ilaa saddex daafac, Manuel Sanchez, garabka weerarka iyo xitaa namber 6da oo dhankiisa u soo dhaqaaqaya. Tanina waxay abuuraysay meel bannaan oo ay ka faa'iidaystaan Dani Olmo, Bernal, Raphinha ama Lewandowski. Qaabkan ayaana soo noqnoqonayay. De Jong ama Kounde ayaa kubadda u baasayey Lamine Yamal, daafacyaduna dhankiisa ayay ku soo ururayeen. Koundena waxa uu ka boos qaadanayay booskan bannaan ee aysan cidina ka difaacanayn. Lamine marar badan ayuu Kounde siinayay baaska noocan ah. Taasina waa sababta joogitaanka Lewandowski ee gudaha dishootaha ay muhiim u ahayd, si uu uga faa'iidaysto crossyada Kounde. Hansi Flick wax badan ayuu bedelay kooxdan. Lugtii hore waa ay ku dhibtoodeen, laakiin lugtan sidaa ma ahayn. Marka aad eegto khariiradda darbooyinka, waxa ay muujinaysaa sida buuxda ay Barcelona u cadaadisay Levante. Inkastoo Levante ay heshay laba fursadood oo cadcade bilowgii ciyaarta, Joan Garcia waxa uu sameeyey badbaadino muhiim ah. Kadibna waxaa yimid goolkii Fermin. Waxa uu ahaa mid aad u cajiib ah. Meel fog ayuu ka toogtay, iyadoo fursadda la filan karay ee in goolkan lagu dhalin karo ee ahayd 0.02 oo keliya. Fermin waxa uu ku darbeeyey lugtiisa bidix oo ah midiisa aan xoogga badnayn. Kubadduna waxa ay ku dhacday birta, kadibna waxa ay gashay shabaqa, taasoo ka dhigtay 3-0. Barcelona waxa ay gaartay hoggaanka horyaalka, laakiin waxaasoo dhan ma suurto galeen la'aanta Joao Cancelo, kaasoo muujiyey mid kale oo ka mid ah kala duwanaanshihii xeeladeed ee ugu yaabka badnaa kubadda cagta. Haddaba saaxiib, intaas ayaan kusoo koobaynaa falanqaynteenna. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta, fikirkaagana aad nagula wadaagtay qaybta faallada. Sidaas iyo nabadgelyo.